Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Mohamed Cabdi Show. Anigana waa Maxamed Cabdi. Halkan waxaan kuula wadaagaa soo koobid buugaag qiimo leh, dhiirigelin xambaarsan xigmad iyo waayo-aragnimo, xogta ugu muhiimsan ee waxbarashada, dhaqaalaha iyo canshuuraha. Haddii aad rabto inaad kobciso aqoontaada oo aad guul gaarto, subscribe saar channelka oo nala joog. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa buug aad wada sugayseen ee Atomic Habits. Buug ay akhrintiisa kugu qaadan lahayd bilooyin ayaan kugu soo koobay daqiiqado. Haddaad muuqaalkan dhammaysatid, waxaan hubaa inaad kaga maarmi doontid akhrinta buugga. Soo qaado qalinkaaga iyo buugnoodkaaga si main pointska u qoratid. Isla socod wanaagsan. Ma rabtaa inaad noloshaada si fudud wax uga beddesho adigoon dareemin dadaal badan? Ma ka fikirtay sababaha dadka qaar ay uga guulgaaraan nolosha halka kuwa kale ay ku jahwareeraan caadooyin xunxun? Maanta waxaan kuu soo koobayaa Atomic Habit, buug uu qoray James Clear oo sharxaya sida caadooyinka yaryar ay noloshaada u beddeli karaan. Haddii aad rabto inaad barato sida aad u dhisan karto caado wanaagsan oo ay noloshaada u hagaajin karto, muuqaalkan daawo ilaa dhammaadka. Sidee caadooyinku u shaqeeyaan? Waa qodobka koowaad oo aan kuula wadaagi doono. James Clear wuxuu ku leeyahay buuggiisa, noloshaadu waa isku darka caadooyinkaaga maalin kasta. Yacni, waxa aad mar walba samayso ayaa go'aaminaya cidda aad noqon doonto mustaqbalka. Tusaale ahaan, haddii aad maalin kasta jimicsato muddo dheer, jirkaagu wuu xoogaysanayaa, wuu dhismayaa, wuuna qurux badnaanayaa. Balse haddii aad rabto inaad noqoto qof jiimista, gabar jiimka ciyaarta ee aalamiitaysa ee jirkeedu qurux badan yahay, ama wiilba sidaas camal haddii aad tahay, balse aad aalamiitadii samayso ama jiimkii aado hal maalin ama hal isbuuc, isbeddel ma dareemi doontid. Balse caadooyinku waxay u shaqeeyaan waxa weeyaan in la joogteeyo. Haddii aad maalin kasta akhrido buug, maskaxdaadu way kobcaysaa, ogaalkaaga iyo aqoontaadana way ziyaadayaan. Balse haddii aad hal maalin ama hal buug un aad akhrido, isbeddel sidaas ma imaan doono. Haddii aad maalin kasta cunto raashin aan wanaagsanayn, caafimaadkaagu wuu xumaanayaa, xanuuno iyo cudurro aadan isku aqoonin ayaa si tartiib tartiib ah kuugu dhalanaya ilaa ugu dambeyntii aad soo dhacdo. Balse haddii hal maalin aad cunto raashin aan wanaagsanayn, caafimaadkaaga isbeddel ma ka dareemi doontid. Balse goormo xanuunka iyo jiradii soo macnaha soo muuqanayaan? Waa markii aad joogtaysid. Saaxiibayaal, sidaasi weeyaan siday u shaqeeyaan caadooyinka. Caadooyinka yaryar waxay isku beddelaan xoog weyn oo noloshaada beddeli kara, laakiin waa inaad fahantaa sida ay u shaqeeyaan si aad uga faa'iidaysato. Wuxuuna la wadaagayaa qoraaga James Clear afar xeer oo lagu dhisi karo caado wanaagsan. Qof walba oo rabo inuu samaysto caado wanaagsan, haddii uu afartaani xeer uu sameeyo, waxaa hubaal ah inuu bara doono ama samaysan doono ama dhisan doonaba caado wanaagsan. Haddii aad rabto inaad caado wanaagsan samayso, waa inaad raacdaa afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, ka dhig mid muuqda. Caadada aad samaynaysid ka dhig mid muuqata. Tusaale, haddii aad rabto inaad barato buug, buuggaaga dhig meel aad si fudud u arki karto. Taas waxay kaa saacidaysaa in mar walba oo aad inaad buuggii akhrido aad u noqoto diyaar, inuu kuu muuqdo si fudud ama sahlanna aad u soo qabsan karto una akhri karto. Haddii laakiinse aad buuggaaga iska tuurtid ama meel ku muuqata aadan dhigin, in akhriso kuwaad kaa doontaa, sababtoo ah raadintiisa ayaa waqti dheeriya kaaga qaadanayso. Taasi marka niyadjab ama habsan ayay kuu keeni doontaa. Haddii aad rabto inaad jimicsato, dharkaaga iyo agabkaaga jimicsiga dhigo meel ku muuqata, si haddii aad tahay dadka ku almiitayo xaafadda ay kugu fududaato inaad isla markiiba jimicsiga aad samaysid. Haddii aad tahay tiimka aada jiimkane, marka waxa uu kuu diyaarsan yihiin meel muuqatana ku yaal, inaad baxdo kuu fududaanaysaa. Sidaa darteed qodobkan wuxuu kuu leeyahay qoraaga, ka dhig mid muuqata oo waxaad samaynaysid ha noqdaan wax kuu muuqda. Qodobka labaad oo inala wadaaga waxay tahay qoraaga, ka dhig mid soo jiidasho leh. Caadooyinka waa inay noqdaan kuwa aad jeceshahay ama aad la xiriiriso wax kale oo xiiso leh.
Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad jimicsato, markaad jimicsiga samaynaysid, daaro wax aad jeceshahay ama aad xiisaysid. Tusaale, haddaad tahay dadka muusiga jecel, music daaro. Haddii aad tahay dadka jecel dhiirigelinta, dhiirigelin daaro. Haddaad tahay dadka jecel dhegeysiga Qur'aanka, dhegeyso. Taas waxay kuu dhiirigelinaysaa macnaha inuu waxaan aad qabanaysid wax soo jiidasho leh ay ahaadaan. Qodobka saddexaad, ka dhig mid sahlan. Dadku mar walba waxay jecel yihiin wax fudud. Haddii aad rabto inaad barato buug, ha ku bilaabin barashada buugga dhammaantiis ama 50 bog oo kamid ama 20 bog oo kamid ah, ee ku bilow inaad baratid hal bog, bog haafkiis. Taas waxay kaa saacidaysaa in ay noqoto mid fudud, barashadiina markaasi ay kuu fududaato. Haddii aad rabto inaad noqoto qoraa ama aad qorto buug, ha ku bilaabin qorista 10 bog maalintii, ee ku bilow qorista hal sadar, shan sadar ilaa hal bog. Markii aad ka dhigtid mid sahlan qorista buugga, inaad qortid, noqotid qoraa ayaa kuu fududaanayso. Marka ka dhig mid sahlan. Qodobka u dambeeya ee afraad ee ugu muhiimsan waxay tahay: naftaada u samee abaalmarin. Haddii aad wax wanaagsan samayso, iska abaalmari. Tusaale, haddii aad toddobaad dhan jimicsato, naftaada wax fiican u samee. Oo waa inay jiraan sharciyo naftaada aad ku dabaqdaa, ku abaalmarisaa, ku dhiirigelisaa oo wax ay jecesha ugu samaysaa kadib markii muddo cayiman ay waday mid ka mid a caado wanaagsan ee aad jeceshahay inaad samaysid. Taas waxay kaa saacidaysaa in nafta ay qanacdo, kadibna inay sii wado caadadii wanaagsanayd ay u suura gasho. Ugu dambeyn, waxaa kugu soo gunaanadi doonaa muuqaalkani afar xeer ama sidee u joojin kartaa caado xun. Isla afar xeer oo haddii aad samaysid kuu fududaa doonto ama kaa saacidi doono inaad joojisid caadooyinka xunxun ama caadooyinka aan wanaagsanayn. Haddii aad rabto inaad joojiso caado xun, waa inaad si ka soo horjeeda ugu dhaqantaa xeerarkii aan hore u soo sheeganay. Midda koowaad, ka dhig mid aan muuqan. Haddii aad rabto inaad iska joojiso isticmaalka badan ee taleefanka, ha dhiganin meel kuu muuqata. Haddii kasoo qob aad leedahay caado xun oo ah in markii aad rabtid inaad wax akhrisid, wax qortid, wax baratid, uu taleefankaaga ku mashquuliyo, xilliyadaas aad wax qabanaysid taleefankaaga qol kale ama meel kale oo kuu muuqanin, codkiisan aadan ka maqlaynin geey. Taa marka waxaa kaa saacidi doontaa inuusan ku mashquulinin, oo wuxuu ku mashquulinayay waxaa ka dhigtay mid aan muuqan baa ka dhigtay. Qodobka labaad, ka dhig mid aan soo jiidasho lahayn. Fahan dhibaatada ay caadadan xun kuu keeni karto. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad joojiso cunista badan ee sokorta, waxaad ku samaysaa baaritaan caafimaadka, caafimaad darrada ay kuu keeni karto baaritaan ku samee. Kadib markii aad ogaatid, waxay kaa saacidaysaa in aadan cunin, maadaama aad taqaanid ama aad og tahay waxa kaaga imaan doono, caafimaad darrada kaaga imaan doonto, waa iska ilaalin doontaa. Qodobka saddexaad, ka dhig mid adag. Samee caqabado adiga kuwa adag. Tusaale, haddii aad rabto inaad iska joojiso isticmaalka badan ee TikTok, waa tusaale, waxaa tahay dadka TikToka hadday galaan saacado badan uu ka lumiyo aan isxakamay karin. Saacado aad wax akhri lahayd, wax qori lahayd, wax baran lahayd, noloshaad horumarin lahayd ayaa waxaa ku lumisaa isticmaalka TikToka. Ama si kale, markaad wax akhri maagtid ama wax qor aad isdhahdid, waa caajistaa, kadibna TikTok ayaad aadaa. Saa darteed, si caadadaas xun aad iskaga joojisid, TikToka taleefankaaga ka delete garee, applicationkaas iska delete garee, taleefankaada ka tuur. Taas waxay kaa saacidaysaa markii aad dareento caajis, meel u soo carartid ma lahan. TikTokii taleefankaada kuma jiro, inaad soo dejisid programmisidna waqti dheer waaye. Marka mid adag baa ka dhigtay. Taas waxay kaa saacidaysaa marka in shaqadaadii hore aa wadatay aa si habsami leh aa u wadatid. Saa darteed, qodobkan wuxuu ku leeyahay ka dhig mid adag caadadaasi xun, inaa heshidba mid adag ka dhig. Ugu dambeyn, qodobka afraad oo aad caado xun iska joojin karto waxa ay tahay waa in aad naftaada ciqaabtid haddii ay ku laabato ama ay samayso Caado aan wanaagsanayn ama caado xun oo ay hor u samayn jirtay. Tusaale, chips waa waqti gelisay, sokor baa cuntay, jimicsi aad sameynaysay ama buug aad qoraysa ama wax akhrinaysay ayaa habsan gelisay. Sidaas markay dhacdo, naftaada waa inaad u samaysaa isla xisaabtan oo aad ciqaabtaa. Ana wax ay tusaalo kale waa in lacag aa ka qaada oo qof kale aa siisaa oo tirahdaa, haddii waxaanay aan joog shaqadaani aan wado ama buuggan haddii aan dhammayn waayo ama haddii jimicsiga muddo bil, 3 bil, 2 bil, waqti cayiman aan joogtay waayo, waxaan bixi doonaa $10. Marka lacagaas inay bixiso kuwa adagtaa soo maaha? Marka bixi marka. Ama haddii nafta ay jeceshahay inay wax kale ay samayso, waxyaaba ay jecleed ka jooji adoo ku ciqaabaya. Marka adiga yaqaan waxaad ku ciqaabtid, waa inaad samaysataa ciqaab, waa inaad samaysaa. Guntii iyo gunaanadkii haddaba, haddii aad rabto inaad noloshaada wax ka beddesho, ha sugin waqti kale. Maanta bilow hal caado oo wanaagsan. Maalin kasta horumar yar samee, waayo wax yar oo joogto ah ayaa noloshaada si weyn u beddeli kara. Maxay tahay hal caado oo aad rabto inaad bilowdo maanta? Fadlan noo reeb faallada hoose. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ka ilowin inaad saarto like, subscribe dhahda channelka, lana wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Mahadsanidin.